Waar yaa jooga caawa? Yaa jooga asxaabtii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ummaddii? Yaa jooga? Haddaad joogtaa sii sheergareeya. Hallow, yaa saxaaba alqubuur. Dadka Facebook waa saxaaba alqubuur. Habeenkiiyo leyn ayay Facebooka ku dhabeeleen. Waa saxaaba alqubuur. Yaa saxaaba alqubuur, yaa ahlul Facebook, soo dhowaada meelaad joogtaanba. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Arrimo yaryar oo isoo jiitay baan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii Mursal Muuse, fanaankii Mursal Muuse oo u ooyey inan ugu dhalatay Maraykanka. Talow inantaa ugu dhalatay Maraykanku maxay kaga duwan tahay saddexdii hablood ee qiimaha lahaa ee dalkooda hooyo ku dhashay? Maxay kaga duwan tahay? Helelelele, walaal sheergareeya, walaal sheergareeya, inan baa Maraykanka igu dhalatay, walaal sheergareeya. War iyaadhahe, war iyaadhahe, oo carruurta Maraykanka ku dhalataa maxay kaga qiimo badan tahay kuwa waddanka? Adduunyada Ilaahay iimaan la'aanta iyo mataqaanaa hunguri xumada ku dhacday Soomaali, inanka yaree waddan shisheeye ku dhasha, yacni baasaboor baad ku heli, waa lagugu qaadi, ayuu ilaa maanta Facebooka u haystaa. Walaal sheergareeya, inan baa igu dhalatay Maraykanka. Saddex hablood baa loogu dhalay waddanka oo isagoo xayraan oo waxba haysan weliba ku dhashay saddexdiisa hablood. Wallaahi baanan maqal nolosheeda Mursal oo intuu Facebooka soo dhigay yidhi inantaydii curad baa ii dhalatay, amba inantii labaad baa ii dhalatay, amba tii saddexaad baa ii dhalatay. Inankii yaraayee Mursal wuu waashayba, inan baa Maraykanka igu dhalatay. Intaa wuxuu isleeyahy baasaboor baa lagugu qaadayo, waa lagu soo dacweynoo Maraykankaa lagu geyn doonaa. War way ka dhammaatay qurbihii iminka. Hiw, qurbihii ma taalo, dalkanaa loo soo tahriibayaa. Way ka dhammaatay. Maraykankiina wuu joojiyey carruurihii laysku qaadayey. Carruurtii hablaha kale uu dhalay waa hablo waaweyn. Maxay dareemayaan markaanu iyaga weligood aanu u hambalyeyn, aanu tahdiyadayn, ee intuu Facebook soo fadhiistay aanu odhan carruur baa ii dhalatay? Iyo maanta inanta yara ee Maraykanka ku dhalatay wuu waashayba, kii yaraa wuu waashay. Inan baa ii dhalatay, Hodan Cabdiraxmaan baa ii dhashay Maraykanka, baasaboor yar baa lagugu qaadi buu isleeyay. Waar dalka dhalinyartii heerkaasay maraysaa, rag iyo dumar, in baasaboor yar iyo waddan shisheeye oo qaxoonti lagu noqdo, in maanta carruurta loogu ooyo oo carruurtii waddanka iyo kuwii xaggaa loo kala jeclaado. Waa yaandarro, waa iimaan la'aan, waa jaahilnimo, waa doqoniimo. Waxaannu leenahay fannaanka, carruurtii horeed dhashaa kaaga qiimo badan oo ciiddoodii hooyo ku dhashay. New Zealand masjid baa la galay, 50 qof baana si arxandarraa loo dilay. Meeshaa waa lagu gumaystaa. Hodan Cabdiraxmaan qol yar unbay kugu xaraysanoo, yaah, qol yar unbay kugu xaraysanoo waxay ku odhan halkaa ku qufullow. Haddaad suwaashana 99 baa la garaacay, wallaahi 99 ayaa la garaacay. Halkan xorriyadda waa istumoodaya. Mursal waxaan leeyahay carruurta ha kala godobsan, kuwii hore dhashay sidan maad odhan. Inanta yaree Maraykanka kugu dhalatayna baasaboor lagugu qaadaa wax qiimo ah male. Ciiddaadii hooyaad joogtaa, fanaan caana baa tahay. Maanta adduun uma baahnid, Maraykanna uma baahnid. Jaahilnimada iska daa, dalkaaga hooyo aamin. Qodobkaa intaasaa kaga baxayaa. Aad baan ula yaabay oohinta walaal sheergareeya. Commentiga qofkii commenti qoraba hoostuu kaga qoray walaal sheergareeya, inan baa Maraykan igu dhalatay, inantaydaa la qaadaya, waa laygu qaadaya, haayo haayo, baasaboor baa ku helaya. Baasaboorku Donald Trump baa Maraykanka jooga, waabu joojiyeyba arrimaha. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waa iska kaftan weeyi. Dalka ha la aamino, ciiddeenna hooyo Aamina, ku gaajooda, ku dherga. Waddamada lagu yaacaya ee Yurub iyo Maraykan runtii halkaynu maanta taagannahay way ka darnaayeen shalay. Waad aragtay barafka, waad aragtay kulaylka, waad aragtay cimiladoodu siday tahay, waad aragtay noloshay ku nool yihiin. Dalkoodii bay aamineen. Waa dhalinyar dalkoodii aamintay oo dhisantay. Markaad waddankaagii inan yaroo waddan shisheeye ku dhalatay.
Aad mataqaanaa uba haysata in jannadii lagugu ballan qaaday, baasaboor yaroo waddan shisheeye ah, dalkaagii iyo dadkaagiina nimcada Alla ku siiye aad arki weydo, soo ayaan darro maaha? Somaliland baa loo soo tahriibaya. Waxaynu nahay waddan dihan, waxaynu leenahay beero, waxaynu leenahay dhul, waxaynu leenahay shidaal, waxaynu leenahay, maxaan ku dhahay, badda ugu dheer Geeska Afrika iyo Afrika. Xoolaynu leenahay, kalluun baynu leenahay. Nimcada Alla ina siiye lama qiyaasi karo. Dalkanaa loo soo tahriibaya, Somaliland baa loo soo tahriibi doona. Wax alla waxaa waddanka ka yaacaya dalka nacay hadhow yaah way yaabi doonaan. Markaa ninkii dalka aaminay ee dalkiisa jeclaaday unbaa nabsimaalkana heli doona. Waddanka ha la jeclaado, waddankana ha lagu soo ururo. Qodobka intaasaa kaga baxaya. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Dee waddanka maan deganayn oo aniga lafteedu qolooyinka berigii ka baxay baan ahaayo uu iga buuxsameeyey. Iminkan waddankii meel baan huluulanayaa, waxbaanse samaynayaa. Ilaan marka hore wuu iga buuxsamo nabsigii waddanka waa ka nabsi galo, aniga lafteeda waa ka cararay moogta. Markaa iminkaan ku soo noqdo waddanka waa iga buuxsamay, laakiin iminka in muddo ah waxaan rabay inaan meel yar huluushado oo aan bal waddanka dee dego oo aan ku xasilo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo socodkii madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Imaaraadka iyo socodkii uu ku tegey dalka Etoobiya. Labadaas socodba waxay ahaayeen runtii laba socod oo taariikhiya oo adduunka baal dahab aynu kaga galnay madax bannaanida, jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayba dalka Imaaraadka waxaa lagu soo dhoweeyey astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, calankeenna tawxiidka leh. Dalka Itoobiyana waxaa lagu soo dhoweeyey calankeenna tawxiidka leh. Runtii arrintaasi waxa ay ka turjumaysaa Somaliland in la ictiraafay, adduunkiina uu maanta uu ku tartamayo Somaliland, Somalilandna aanay u baahnayn maanta in Soomaaliya lala baryo oo mataqaanaa ay la gorgortanto. Waydinka arkaya, adduunkii oo dhan baa Somaliland danaynaya. Keliya waxaa loo baahan yahay uun dowlad adag oon suldaanno baryin, suxufina baryin. Dalka saxaafadda ha laga qabto. Saxaafadda madaxa bannaan ma aha professional, aqoon male, khibrad ku filan male, xeerkii saxaafadda kuma dhaqmaan. Bal madaxweynaha safar tegaya wuu soo noqonayaa, maantolen attack shaksi bay samaynayaan. Madaxweynuhu caafimaad buu tegay, madaxweynuhu muxuu masawiruu meesha soo dhigay. Waa dhammaantood wax keliya oo bulshada iyo shacabka u dana mar keliya weydiin maaya. Mashaariicdii halkay maraysaa, sidee wax loo wada, arrimahaasaa la ydhaa moogta. Markaa horta saxaafadda waddanka ha laga qabto, saxaafadda waddanka ha laga qabto. Mar ku yaroo aanu saaxiibba nahay oo Liibaan Jamaal la idhaa Kenya lagu dilay ayaa waxa dhacday. Waan ka baxayaa kolley. Dee dadku waddankii waxaad moodaa in uu qabyaaladu yaro kala jabay. Wax kastood ka hadlaysana waxaa la moodayaa inaad reer difaacayso amba reeraad taageerayso. Waa fikirka qaldan ee dadka reer koonfurkii ay nagu wadaan moogta. Ninka Liibaan Jamaal saaxiibkay buu ahaa. Kenya Nairobi baa lagu toogtay, askarigii baa si wuxuushnimoa u toogtay. Qoyskoodii baa deganaa magaalada Hargeysa. Aroornimadii dabeedna waxaan goostay inaan saxaafadda madaxa bannaan aan la wadaago, Universal, Kalsan, Ariel iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan. Mid kasta oo aan u tago waxaan la wadaagay in inimadaa yaryar ee reer Somaliland si arxandarro ah oo xaqdarro ah loogu dilay Nairobi. Kadib waalidiintoodii ay halkan joogaan oo ay rabaan in ay la wadeegaan dareenkooda iyo shucuurtooda, cabatinkoodana ay u gudbiyaan xukuumadda iyo dadka Kenyaba, si markaa arrintaa wax looga qabto. Markaa waxay rabaan inaad u gudbisaan oo aad u soo bandhigtaan bulshada iyo guud ahaan madaxda, si markaa cabatinkooda loo maqlo, arrintaana loo baadho. Way wada diideen dhammaantood. Waxay idhahdaan, ciidamada Kenya layskuma geli karo, lagama hadli karo ciidamada Kenya. Maxaa dhacay? Ciidamada Kenya xeer baa u yaalla Kenya in aan warbaahinta aan lagaga hadlin arrimaha ciidamada Kenya. Sidaas ahaa. Horn Cable baan la hadlay, dhowr qof baan la hadlo mas-uulka ah. Waxaa laysoo raaciyay ninka la idhaah Xasan Galeydh, wariyaha ka ah Horn Cable.
Arrintii baan u soo bandhigay, wuuna raacay. Xaafaddii baanu tagnay. Labadii aabba oo murugaysan buu warkii ka soo duubay. Xasan Galaydh baa laydhaha, Horn Cable buu ka shaqeeyaa. Haddaan been sheegayo wuu daawanayaa, waa beenta ha idhaahdo. Qoraalna waan ku soo dhigay Facebookayga. Waalidiintii baanu u tagnay, waa la waraystay. Waxay u sheegeen carruurtaa wax alla wax lagu dilay inaanay garanayn, dad reer Somalilandna ay yihiin, gacan ka gardarani dishay, meydkii in loo soo qaado ay rabaan, xukuumadda ay ka codsanayeen arrinkaa in la baadho. Ma garatay? Intaasay ahayd intay rabeen inay u gudbiyaan warbaahinta. Xasan Galeedh wuu ka duubay. Wuxuu ii sheegay inuu dhammaan warbaahinta madaxa bannaan uu qaybin doono warka, caawana uu ku soo dari doono. Waalidiintiina sidaasaanu ugu sheegnay, waanu ka tagnay. Waalidiintii labada carruura dhalay giddiga habeenkii waxa ay raadinayeen warkii laga duubay. Dhammaan warbaahinta Somaliland oo dhan giddiga habeenkii way ku saamaleyleen. Talow miyaan la soo daynayn? Maxaa ku dhacay? Markay ka waayeenay yaabeenay kolba TV siday u geynayeen bay aroornimadii la soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen, kow, waar warkiina laga qaaday shalay maana araga, maxaa dhacay? Waan yaabay, waan u qaadan waayey. Weriyaha Xasan Galeydh ee Horn Cable ka howlgala ayaan la hadlay. Waxaa ku idhi, waar heedha, dadkii waalidiintahaa ee cabatinka keliya aad ka soo duubtay inay dareenkooda iyo shucuurtooda la wadaagaan madaxda iyo dee dadka Soomaalida in arrinkaa wax laga qabto, maxaa dhacay? Xasan Galeydh wuxuu igu yidhi, arrinkii waanu baadhnay, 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 waxaanu ogaanay booliskaasi inay fasax u haystaan inay dadka dilaan. Eeg hadda, waanu baadhnay intaanaan warka soo tabin. Horn Cable xafiiskii ay Nairobi ku lahayd baanu la hadalnay, inamada yaryarna ay dhibaato geysteen. Markaa sidaa darteed kama ma soo dayn karno warkii, waanu laalnay. Ma sidaas ahaa? Dee aad laashida horta dadka waalidiintii waxa ay doonayeen may ahayn waar noo soo caddeeya waxa meesha ka dhacay. Dareenkooda iyo shucuurtooda iyo cabadkoogay rabeen arrinkaa. Hadday wiilashu qaldan yihiinna in laga qanciyo, haddii aanay qaldanayna tallaabo sharciya laga qaado oo madaxda Somaliland u soo gudbiyaan. Maxay ku dhacday markaa? May wallahi arrinkaa ma geli karno oo waxay saameyn ku yeelanaysaa TV-ga madaxa bannaan. Arrintaana ma geli karno, waananu ka baqayna. Arrinta waxaan u soo qaatay saxaafadda Somaliland markaan arkay ciidamada Somaliland, milatariga iyo booliskaba, siday u buunbuuniyaan, ay qabiilka u buunbuuniyaan, ee waxyaabaha amnigeenna iyo qarannimadeenna dhaawacaya 24-ka saacadood uga shaqeeyaan, iyagoo horta khibrad iyo aqoon ku filan aan lahayn. Waxaan isbarbar dhigay, waayo intaanay wararka soo tabin Somaliland, amba ciidan ha ka soo qaadaan, amba bilays, amba military, amba siyaasiyiine, ay siday uga baqayaan Kenya intaanay warka soo tabin ay u baari waayeen wixii xaqiiqa. Waxaa ku yidhi Xasan Galeydh, oo kuwa Somalilandba, ciidanka Somaliland iyo militarigaba ma baadhaane waxay sameeyaane. Intaasoo askari baa magaalo heble ku toogtay, maxaa ku dhahaye, heblaaya sharci darro lagu xidhay. 24-ka saacado weydaka ciidanka Somaliland oo ay mamnuuc tahay, dastuurka qarankana uu dhigayo in ciidamada aan warbaahinta lagaga hadlin, aad ka hadashaan idinkoo waddankii gudihiisa jooga. Waay aad uga baqaysaan ciidamada Kenya? Waay aad Somaliland ciidamadeeda sidaa ugu ixtiraami weydeen? Markaa waxaan ugu soo qaatay saxaafadda Somaliland maaha saxaafad professional ah, saxaafad caalamiyana maaha, waa local. Adduunka waxba uma bandhigi karto, soo maad garan, oo kamaba diiwaan gashana. Qaabka bal waxaad u fiirsataa waddamada ay ka howlgalaan saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan, Universal, Horn Cable, Kalsan, dhammaantood. Bal waxaad u fiirsataa waddanka Jabuuti, waddanka Itoobiya, waddanka Kenya, waddamada caalamka ee ay ka shaqeeyaan sidee bay ula dhaqmaan? Ma sida Somaliland ay ula dhaqmaan ee ay wax walba siday doonaan u soo duubaan, mise si ka duwan? Bal qiimeeya, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Horn Cable xafiis bay ku leedahay Nairobiye. Meel lagu dagaalamay iyo odayaal qabiil iyo ciidamadooda wax miyay ka soo tabiyaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Cali Seenya wuxuu wax ka sheegayey taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mamnuuc tahay sidaa lafjabtee wuxuushnimada ah inuu attack shakhsi ugu sameeyo taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska. Jabuuti buu ka howlgalaa Cali Seenyo. Miyaad aragtay positive mooyaane wax negative isagoo Jabuuti ka sheegaya Cali Seenyo?
Ilaan Jabuutiba Somaliland bay la mid tahay, oo waxaasoo dal, waxaasoo dhibaa ka dhaca, wax ka xun baa ka dhaca Somaliland Jabuuti. Itoobiya miyaad aragteen dagaalla sukeeyaa ka dhaca oo qoomiyadaha isdilaya? Qoomiyado ayaa isdilaya oo dagaallo sukeeyaa ka dhaca. Miyaad aragtay saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan Itoobiya way ka soo helgashaa? Ariel, Kalsan, Universal, Horn Cable, dhammaan, maxaan ku dhahayay, BBC, dhammaantoodba way ka howlgalaan. Miyaad aragteen, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dagaallada ka dhacaya Itoobiya gudaheeda iyagoo si negative ah uga hadlaya? Miyaad aragteen? Dadka Soomaaliyeed baa lagu laayaa, Oromiyo Soomaali baa isdisha, Soomaali dhexdeedii baa isdilaysa, waddooyinkaan la mari karin, ee Amxaaradii iyo, maxaan ku dhahay, Tigreegii baa isdilaya, amni darre iyo mataqaanaa dhibaato badan baa Itoobiya ka jirta. Ma aragteen iyagoo buunbuuninaya? Haddii ay u cadaalad samaynayaan gobolka oo ay leeyihiin waxaanu nahay warbaahin madax bannaan, waxa may ahaateen. 24-ka saacadood waxay buunbuuninayaan Caare. 24-ka saacadood waxay buuxbuuxinayaan jabhadda Garoowe. 24-ka saacadood waxay niyad jabiyaan ciidankeenna iyo shacabkeenna. 24-ka saacadood waxa ay burush xaar lala daba socdaan wixii horumara ee dalkeenna u soo kordha. 24-ka saacadood waxa ay ku hadlaan af qabiil. Wax amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo wadajirka ummaddeenna dhaawacaya ayay ka shaqaysaa saxaafadda Somaliland. Brotokoolka iyo anshaxa iyo nidaamka ay Jabuuti ku joogaan kuma joogaan Somaliland. Markaa waxaan u soo jeedinayaa, haddii la rabo Somaliland inay horumarto, maanta Somaliland waxay qabsatay Jabuuti may qabsan, Itoobiya may qabsan, Soomaaliya may qabsan. Somaliland oon la ictiraafsanayn oo dhibaato badani ay soo gaadhay ilaa isticmaarkii, oo beelaha Somaliland ay isdileen, oo isnaceen, oy kala tegeen, oo dagaallo sokeeya dhacay, ayaa Somaliland waxa ay ku guulaysatay inay xalliso khilaafaadka dhexdeeda. Khilaafaadka dhexdeeda, ciidan dhistaan, dawlad samaystaan, horumar, amni, xasilooni, cashuurta bajetkii ciidamada, maxaan ku dhahay, la siiyo, cashuurtoodii shacabka ay ka qaataan, xuduudahoodii ay sugaan, iyadoo cid ka caawinaysa aanay jirin. Horumarka iyo wanaagga Somaliland soo qabsaday 28-kaa sanno, waxa keliya oo ay leedahay Somaliland suxufiyiin muwaadiniin ah oo runtii adduunka iyo Soomaalidaba u bandhiga Somaliland waxay tahay iyo taariikhdeeda iyo waxay qabsatay. Saxaafadda wanaagsani bositifkana way buunbuunisaa, negatifkana way sheegtaa. Negatifkuna ma aha negatif qaranka lagu duminayo oo af qabiil lagu hadlayo oo Caaro lagu buunbuuninayo oo jabhada lagu sheegayo oo amni darro dalka lagu sheegayo. War amni darrada ka xun maanta Itoobiya oo Oromadii iyo Soomaalidii dhinac isku dilayso, oo Soomaalida gudaheedii Tuli Guuleed, Jaarsadii iyo Gurre iyo qabiilada Soomaaliyeed ay dhinac isku dilayaan, Amxaaradii iyo Tigreegii dhinac isku dilayo. Maanta aad arkaysaan mudaharaadada Addis Ababa ka dhaca, dhibaatada ay geysteen, dowladdan lagu beddelay mudaharaad ka dhaca Itoobiya, qalalaasaha intaa leeg Somaliland miyuu ka dhacaa? Miyuu ka dhaca? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Jabuuti waxa ka dhacaya Somaliland ma ka dhaca? Soomaaliya waxa ka dhacaya Somaliland ma ka dhaca? Hadday jawaabtu tahay maya, waay markaa waxa yaree negatifeka ee Somaliland ay adduunka la qabto? Waddan aan kala qaybsanayni ma jiro, waddan aan kala aragti duwanayni ma jiro, waddan aan mucaarid iyo muxaafid lahayni ma jiro, waddan aan cid wax diidda aan lahayni ma jiro. Waay waxaasi waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay xukuumad iyo dawlad runtii gacan ku qabata oo ummadda u horseeta horumar, amniga wixii ka hor imanayana meel uga soo jeedsata. Dhammaan saxaafadda Somaliland, amba kuwa Somaliland u dhashay ha noqdaan, amba kuwa soo shaqo tega ha noqdaane, waxa ay qiimeeyaan keliya. Barnaamijka sii sheergareeya, sii sheergareeya barnaamijka. Baryahan waan ka maqnaa. Waxa walaal idiin sheegayaa, saxaafadda Somaliland baan idiin sheegayaa. Saxaafadda Somaliland, saxaafadda madaxa bannaan oo kale, xukuumaddu haddii ay u yeedho oo shirarka eeg, ikamka soo gelaya iyo dhaqaalaha soo gelaya keliya ayay ka fikiraan, wax kale kama fikiraan. Waxa ay damcaan inay baad qaadaan Oo xusbigii amba xukuumaddii amba ciddii mataqaanaa dhaqaale ka soo geli weydo, waa inay dacaayado iyo brobagande iyo mataqaanaa burbur ay u sameeyaan. Because maxaa yeelay, sababtoo ah tusaale fiican baan idin siinaya. Inta badan saxaafadda Somaliland, saddex xusbi baa qaranka ka jira. Saddexda xusbi ee qaranka ka jira waa xusbiga muxaafadka ah iyo labada xusbi ee mucaaridka ah, Waddani iyo UCID. Saddexdaasunbay u kala dab qaadaan. Bal u fiirsada, waay markaa ay ugu kala dab qaadayaan. Saxaafadda madaxa bannaan xusbigii u yeedha markuu shirarka qabanayo, shirarka jaraa'id, markuu xafladaha leeyahay, ilaan dhaqaalaa ka soo gelaya, markuu xafladaha leeyahay, markuu shirarka qabanayo, markuu wafdi u baxayo, markuu kormeer gelayo, haddii uu u yeedho saxaafadda madaxa bannaan oo uu ilaaqaad la yeesho, ilaan dhaqaalaa ka soo gelaya, waxaabay noqonayaanba xusbigii Waddani. Waxay ku hadlayaan afkii xusbiga Waddani, waxay difaacayaan siyaasadda xusbiga Waddani. Saxaafaddii dhexdhexaadnimadiiba way ka baxaysaa. Haddii xusbiga Kulmiya ee muxaafidka iyo xukuumaddu ay u yeedhatana, waxa ay noqonayaan xusbigii muxaafidka ah. Haddii xusbigii mucaaridkaa UCID u yeedho oo ay la shaqeeyaan xafladihiisa, ololihiisa, arrimihiisa, waxay noqonayaan. Haddii dawladdii hoose ay u yeedhato oo ay iska laaluushto oo ay xafladahooga iyo waxay qabanayaan iyo arrimaha ay u yeedhaan oo dhaqaalo siiyaan, dawladdii hoose ay noqonayaan, waxba sheegi maayaan. Saxaafadda Somaliland waa noocaa. Haddii maayir Solteelku aanu iska laaluushin, runta uma sheegayaan. Hadduu maayir Solteelku aanu iska laaluushin, heedhade waxa ku dhaca waad yaabaysaa. Gebigoodu waxa ay ku shaqeeyaan waa laaluush iyo dhaqaale. Meesha waxa ka baxday waddaniyadii, waxay u barteen lacag xaaraana, waayo iyagiina xaaraan bay noqdeen, kuwa ay la shaqaystaana xaaraan bay noqdeen. Markaa waxa weeyi waa waraabaha raqda u heshiiye weeyaan, kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa suxufiyiinta ah. Haddii aanu wax siin oonu u yeedhin, waa lagu ciyayaa, maalmaa lagu yara ciyayaa, maalmaa lagu qaylinaya. Wax kale oo ay dalka u joogaan haba jirtee ma jirto. Markaa waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda Somaliland cadow bay dalkeenna ku tahay, shacabkeenna ku tahay. Horumar kama hadlaan, adeeg bulsho kama hadlaan, caafimaad kama hadlaan, fayadhowrka iyo nadaafadda kama hadlaan, xashiish ma soo sawiraan, huteelada ma soo sawiraan oo barnaamijyo kama diyaariyaan, hadday caafimaad tahay, hadday nadaafad tahay. Adeegga bulshada kama hadlaan, laydh kama hadlaan, waddooyin kama hadlaan. Wax ay ka hadlaan ma jirto, af shacab kuma hadlaan. Waa maalinba xusbiga amba siyaasiga amba shakhsiga dhaqaalaha yar siinaya ee mataqaanaa TV-ga dhaqaalaha yar siinaya. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Saxaafad inoo nooli ma jirto. Guud ahaan shacabka Somaliland iyo ciddii kastaba in saxaafadda Somaliland sidaa loo fahmo ayaa fiican. Haddana waxay u soo dhigteen ciidamadii qaranka ee dalkeenna difaacayay. Inanka yaree suxufigii mikrafoon ma sidan karo haddii aanu ciidanku aanu amnigiisa sugay. Inanka yaree suxufigii TV ma furan karo haddaan ciidankiisu aanu amnigiisa sugayn. Wasiirka, madaxweynaha, shacabka, ganacsadaha, macallinka, brofesoorka, qoraaga, suxufiga, waxay intuba intaa ku yihiin waa askariga miskiinka ah ee dhaxanta u taagan, ee cadceeddu ku qallashay, diraysku ku dul caddaaday, ee dirayska xidhan ayay ku joogaan dhammaantood. Ganacsadana, ganacsade, suxufi, abwaan, maxaan ku dhahayay, fanaan, ganacsade, maxaan ku dhahay, iisheeg, qoraa, brofesor, macallin, madaxweyne, wasiir, wax allo wax jirayaa jiri maayo haddaan amni jirin oon askarigu aanu difaacayn. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka baal dahab ka galay caalamka, sababtoo ah inta ay mushaharka ku bilaabeen 150,000 oo laana, 15,000 oo $15 bay ku bilaabeen mushaharka iyo rufruf yar. Anugu waan garanayaa, waan la socdaa taariikhda ciidanka. Iyagoo qoysaskoodu ay baahan yihiin bay haddana dhiiggooda iyo dhuuxooda u shubayeen sidii dalkan iyo dadkani nabad u noqon lahaa. Maanta inama yaryaroo suxufiyiina oo sharaf iyo karaamo kula dirayska askariga inay buunbuuniyaan ceebta iyo fadeexadda ciidanka.
In la buunbuuniyo jabhadda yaree Majeerteeniya iyo Caare, in ciidankeennii negative-kooda iyo ceebahooda lasoo bandhigo. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga xun yahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka iyo cid waloo khusaysaba, war saxaafadan dalka ha laga qabto. Saxaafad maaha, saxaafad cadowa weeyi, saxaafad dhuuni raaca weeyi, saxaafad calooshoodu shaqaystayaala weeyi, saxaafad maalinba halka shilinka iyo dhandhamada iyo qaadku ugu jirto u guulwadaysa weeyi oo buunbuunisa. Saxaafad dhexdhexaada lama odhan karo. Waxaanoo TV-yana dalka ha laga qabto, waxaanoo TV-ya dalka ha laga qabto. Runtii waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Saxaafadda weligeyba waan ka hadli jiray. Somaliland waxay u baahan tahay waa muraayad. Muraayaddaana waxaa loo baahan yahay wax caalamka oo dhan tusa. Saxaafadeenni waa dhaydh. Suxufiyiin caalami aynu soo kiraysanno, adduunka iyo gobolka waxaynu ku qabsannay adduunka ha loo bandhigo. Runtii saxaafadda Somaliland waa natin, waa calooshoodu shaqaystayaal, waa damiir laawayaal, cadow bay ku yihiin, waddaniyad ma yaqaanaan, waa dhuuni raac. Inan yar weliba jeegadaasuu xiirtay, xitaa anshaxa madaxda loo waraystay iyo sida wax loo weydiiye ma yaqaanaan. Waxa shacabka u dana ma weydiiyaan, waa ataag shaksi. Marka saxaafadda sidaa ha loo ogaado. Taasi waa taa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farmaajo wuu fashilmay. Runtii wuxuu ku fashilmay maamulka Soomaaliyana. Waxaa la wareegay Ra-iisul Wasaare Khayre. Siyaasadoodu way cakiran tahay. Ciidamadii ajaanibka waxay rabaan inay iskaga baxaan Soomaaliya. Soomaaliyana ciidan ma haysato, xaaladdeedu waa allow sahal. Farmaajona wuxuu ku mashquulay Somaliland siduu u dhibaatayn lahaa. Somaliland dhibaatadeedana waynu ku faa'iidnaa uun ee kuma khasaarno. Maanta Somaliland adduunkii oo dhan meel walba waa idinkaa arkaya sida loo qiimeynayo. Somaliland Muuse Biixi lagu qiimayn maayo, Cabdiraxmaan Saylicina laguma qiimeynayo, askarina lagu qiimeyn maayo. Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeedu waxay qabsadeen baa lagu qiimeynayaa, oo ah nabadda, horumarka, xasiloonida, maxaan ku dhahay, doorashooyinka xor iyo xalaasha ah, dimuqraadiyadda, Geeska Afrika iyo Afrika inay ahamiyadu leeyihiin dhinaca horumarka iyo amniga. Etoobiya iyadaa inoo baahan, Kenya iyadaa inoo baahan, Imaaraad isagaa inoo baahan, Soomaaliya iyadaa inoo baahan oo inaga maarmayn, Jabuuti iyadaa inoo baahan. Waayo, waxaynu nahay laambad runtii u soo baxday Geeska Afrika dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca xalinta khilaafaadka. Runtii Etoobiya dadku waxay idhaahdaan wayda xukuntaa. War Etoobiya haddaynu one day qaadka ka joojinno, waxaan tusaalaan idin siinaya waxa weeye inaynu amniga Etoobiya inagu gacanta ku hayno ayaan kuu sheegaya, oo xitaa aanay inoo danahayn Etoobiya inay burburto. Waayo, dee waa 80 milyan. 80 milyan hadday dhibaata soo gaadho, dee daadka ayna qaadaya qaxoontigooda iyo dhibaatadooda. Markaa mar walba waxay dani inoogu jirtaa Etoobiya amnigeeda iyo xasiloonideeda. Tusaalaan ku siinaya, Etoobiya one day bay Somaliland haddii ay qaadka joojiso ay ku burburaysaa. Waa one day, sababtoo ah 40 milyan baan wax kala qaban oon qaadkaasun ku nool. 40 milyan ayaan caafimaad iyo waddooyin iyo horumar intay Etoobiya jirtaba aan arag, laakiin quuto keliya qaadka. One day hadday Somaliland qaadka dayso, Etoobiya gacmaha ayay indhaha iskula tegaysaa, waana is cunaysaa. Runtaan idiin sheegayaa, powerka Somaliland iyo ahmiyadda Etoobiya Somaliland u leedahay waa taa. Haddaad caqli leedahood wax fahmayso, Somaliland one day bay Etoobiya ku soo afjari kartaa, sababtoo ah hal maalin hadday qaadka joojiso, Etoobiya way u dhammaanaysaa. Horta ma fahantay? Sidaa darteed sidaasay Etoobiya u ilaashataa Somaliland oo ay u aqoonsatay oo baasaboorkeeda loogu tagaa oo safiiradoodu ay uga howlgelayaan. Waddan walbana maslaxaddiisa iyo dantiisa isagaa yaqaana. Kenyana waa kaa. Haddaba ninkii Farmaajo waxaad makhraati ka ahaydeen isagoo safiirkiisii la soo eriyey oo laga soo eriyey Kenya si wuxuushnimo ah oo bahdilan, isagoo ciidankiisii meesha la yidhaahda Faafaxdhuun oo 80 kilomitir u jirta Baar Dheere oo ka tirsan Baar Dheere, in askartiisii inta lagu laayay saraakiishiisii, askartiisiina dharkii iyo dirayskii iyo hubkii inta laga dhigay la kaxaystay 150 askari.
Adduunka kamay dhicin waxyaabahaasoo dhan iyadoo Kenya ku samaysay Soomaaliya. War waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Hadalka inaan sii dheereeya ma aha, hadallo yaroo koobkooban baan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka sii sheergareeya. Carruurtan yaryar ee qaylinaysa ee baraha bulshada ka qaylinaya ma idiin tiriyaa? Kuwan ka qaylqaylinaya ma idiin tiriyaa? Ma afar yararoo inan yar baa dhagaha iyo qalbiga idinka qabsaday? Waa ka yaree laydhaa Liibaan Samatalis. Wax kale kama qaylinayaan. Soomaaliya mabda' iyo hadaf kuma raacin, Soomaaliya wanaaguma wado. Adeerkii baa ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigu dhaqaalo yar ka helaa. Intaasuu u caayaa Somaliland, intaasuu u caayaa dadkooda, intaasuu u caayaa reerahooda. Bajad yar baa loo qoray oo askarta Soomaaliya ay ka mushahar laayihiin. Intaasuu dalkiisii iyo dadkiisii dhammaa in maanta hungurigaasuuna shaqeeyaan kuu sheegayaa damiir aanu jirin. Adeerkii baa ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay. Horena horta xil noocaasa waa kii ugu horreeyey ee ay qabtaan. Runtaan walaal idiin sheegayaa, wasiir iyo saldalad mooyaane dadku ka soo jeedaa runtii xil noocaasa may qaban. Dabeedna Farmaajo iyo Khayre inay dee wanaag u sameeyeen oo u hiliyeen baabay u haystaanba, dalkoodii iyo dadkoodiina ay u caayayaan, u aflagaadaynayaan, u xumaynayaan. Maalinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed uu meesha ka tago ayaa Liibaan Samatalis idinku dambaysa inuu Somaliland wax ka sheego. Waayo fartaa malabka ugu jirta bajar yar baa loo qoray, 24-ka saacadood halkaa ka caytan baa layidhi. Mabda, taarget, hadaf, eeshu iyo wax maanta Soomaaliya uu ku taageeraya haba yidhaahtee ma jirto. Wax inagu cusubna maaha. Midnimo qaran baad makhraati ka ahaydeen oo markii dhaqaali yaraa laga jaray tay ammaanaysay dib ugu jeedsatay. Intaas oo qof baad ogeydeen, intaasoo siyaasiyiin baad ogeydeen oo Soomaaliya u shaqo tegey oo markay xilka ka qabsadeen Somaliland dib ugu soo noqday. Wax inagu cusub maaha, laakiin shacabka Somaliland baad mooddaa inay ka dhaadan yihiin oo sii buunbuuninaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon qandaraas yar baa loo qoray. Dowladda Qatar ayaa u yeedhay, waxaana la idhi waa in aad burburinta iyo mataqaanaa brobogandaha Somaliland iyo dacayadaha qayb ka qaadataa si Somaliland shacabkeedu iskugu mashquulo, qabiil ahaan loo kala tago. Isna qandaraas yar buu Qatar iyo Farmaajo ka soo qaatay. Cabdirasaaq Teeraa waadiga arkayey, ilaa Hawiyihii buu galay siyaasiyiintoodii isaga oo Farmaajo difaacaya, waayo Farmaajo waa ninka Turkiga u diray. Inamadan yaryar ee baraha bulshada ka hadlaya 24-ka saacadood ee iska dhigaya inay muwaadiniin yihiin oo ay wax diidayaan, war haddaad wax diidayso oo aad mabda' diidayso, aad mabda' aaminsan tahay oo aad diidday siyaasad iyo maamul, ma waxa aad diidaysaa qarankaaga oo dhan? Ma waxaad ceebaynaysaa jiritaankaaga oo dhan? Ma waxaad ka talinaysaa aaya in ummadda reer Somaliland iyo dadka walaalihii ay isdilaan? Taa lama idhaahdo kala aragti duwanaan, taana lama idhaahdo in qofku maamul diiday. Maamul ma diidina, Somaliland oo dhan bay diideen. Nimadan yarar qandaraas baanay ku soo qaateen kala qaybinta iyo isku dirka bulshada Somaliland. Bulshadaa loo baahan yahay inay fahanto waar maxay ahaayeen kuwani. Runtaan idiin sheegaya walaalayaal. Markaa horta inamadaa yaryar waxay galeen halkii midnimo qaran. Waad soo wareerin jirteen. Cabdiqaadir oo Cabdisalaam Jaltalmaan muxuu leeyahay? Waar kan xumee boodhariga caashaqu muxuu leeyahay? Kii kale muxuu leeyahay? Booskii midnimo quruntay waxaa galay inamadan yaryar ee Cabdimaalik, Cabdirasaaq Teera, Liibaan Samatalis. Waayo kuwaasi marka hore waxay taageersanayeen dowladdii, maxaan ku dhahaye, Farmaajo ayaa marka hore lagu bilaabay. Markii dantii lahaa laga gaadhay ee ummaddii lagu caayeyna meeshii baa laga saaray, meeshii ayaa laga saaray walaalayaal. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dowladdii dhalataba amba siyaasigii la doortaba amba wasiir ha noqdee, koox iimaanla oo bilaa damiira oo shilmaadka yaree la siinayo dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddooda u aflagaadaynaya ayaa soo baxda. Ma fahanteen? Door kuwii ka horreeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkan iyo waxaan intaa la magacaabin, midnimo quruntay baana haysatay, waynu ka fadhiisan la'ayn. Tii Xasan Sheekh Maxamuud waxayna haystay, barnaamijka sii sheergareeya, tii Xasan Sheekh Maxamuud waxayna haystay Maxaan ku dhahayay Boos iyo ilaan markii adeeradood meesha laga riduunbay muslimeene, Boos iyo Daahir Calasow iyo Abgaal iyo waxba ayna haysan jiray tii Xasan Sheekh Maxamuud. Tii Farmaajona waxayna haysta maanta waa reeraha markaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah iyo in yaroo ay samaysteen oo inta maanta Facebooka ka qaylinaysa. Haddaan idiin tiriyo, nin waloo Facebooka ka hadlo Soomaaliya taageera, Soomaaliya kuma taageero mabda' iyo taagre iyo midnimo, ee nin waliba wuxuu ku taageeraa ninka adeerkiya ee amba wasiirka ah, amba wasiir ku-xigeenka, amba ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah buu Soomaaliya ku taageeraa oo uu yar ka helo. Kadibna waa la fangareeya, waxaa la yidhaahdaa indhaha naga jeedi annaga, ileen Soomaaliya waxba uma soo wadna eh, bulshada jeedi oo ku jeedi, isku mashquuli intaannu meesha wax ka qabsanayno. Wasiirka maaliyadda magaalada Jigjiga, xaafadda Jigjiga Yar, waddada marka laga baydho gooladda, fooq buu ka dhisanayaa ilaa lix dabaqa ayaa uga socdaa wasiirka maaliyadda Bayle. Anaa idiin soo sawiri doona, wallaahidan candhuuftaa ku go'a, waa xaqiiq. Waa Bayle, waa wasiirka. Maxaan ku dhahaye, Somaliland maxay u joojin weyda o odhan weyday maxaad uga dhisanaysaa? Dee waa nin shaqo tegey, waa nin shaqo tegey. Intuu meesha joogana waa inuu koox yaroo difaacda samaystaa. Soomaaliya gebigeedaba noocaa ku dhisan. Waa guulwadayntii Siyaad Barre ka tegey. Nin kasta oo madaxii waa inuu samaystaa koox afdheer oo difaacda siyaasaddiisa iyo khiyaamadiisa iyo tuugnimadiisa. Markaa kuwan yaryar ee qaylinaya, Cabdimaalik ka mid yahay, Liibaan Samatalis ka mid yahay, Cabdirasaaq Teeraa ka mid yahay, kooxaasi ay ka mid yihiin, waa guulwadayaasha siyaasiyiinta Xamar u shaqo tagtay ee calooshooda u shaqaystayaasha ah. Kuwaasunbayna dhandhamo yar ka helaan iyo waxoogaa yar, dalkooda iyo dadkoodana ay u caayaan oo u kala qaybinayaan ay u dilayaan. Markaa horta siyaasaddii baa ka qaldantay. Waxay ahayd inay shaqo tagaan, waxooda soo qaataan, ee maanta qaabkay u dhaqmeen inay u dhaqmaan may ahayn. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha iska ogaadaan. War tusaale waxaa kuugu filan kuwii ka horreeyey: Ismaaciil Hurre Buubaa mee, Cali Khaliif Galaydh mee, kuwii noogu darnaa bay ahaayeen, meeyeen? Xaggay joogaan maanta? Somaliland bay ku sugan yihiin. Ismaaciil Hurre Buubaa, Cali Khaliif Galaydh, maxaan ku dhahay, in Carte Qaalib, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, haa, ina Carte Qaalib, Hargeysuu maanta joogaa. Runtaan walaan idiin sheegayaa, Hargeysuu joogaa, guri aan inaba caadi ahayn uu ka dhistay oo uu ku sugan yahay Cumar Carte Qaalib. Maxaan ku dhahay, Mahdi Hurre Buubaa, may Mahdi Hurre maaha, ii soo sheeg, Ismaaciil Hurre Buubaa, Cali Khaliif Galaydh, Axmed Samatar, Cabdi Samatar, yah, siyaasiyiin tiro badan oo qabiil kasta leh maanta meeye, oo meel walba ka odhan jiray Somaliland ma jirto, midnimadu waa muqadas, yaa meeyeen? Kuwaasaa tusaale kuugu filan. Kooxdan yaree baraha bulshada ka dilaacdayna waxa weeyaan waa midnimo quruntay uun, waa kuwii midnimo qaran isku magacaabi jiray uun. Waxa ay ku difaacayaan Soomaaliyana midnimo maaha. Annagaa jecel midnimada, annagaa jecel Soomaalinimada, annagaa jecel Islaamku inuu quwaysto. Nin yaroo baraha bulshada soo fadhiistay, inan yaroo inta Facebooka ku soo qortay "Dadkayga Soomaaliyeed waan jecelay." War haddaad jeceshahay, qarax baa Xamar ka socday, orodoo la dhimo, orodoo Al-Shabaab ka xoree Soomaaliya. Hawl badan baa taalla Soomaaliya u baahan hiil iyo hooba. Dad baa ku macaluulaya, dad baa barakacsan, dad baa qaxoonti ku jira, dad baan hoy haysan, dad baa roobka iyo cadceeddu ay ku dhacaysaa oo dhibaataysan. Hadday daacad kaa tahay Somaliland ha ku xumayn oo ninka adeerka kuwa ee wasiirka amba ra'iisul wasaaraha loo magacaabeed waxa yar ka hesho uunbaad Soomaaliya ku taageeraysa. Hadday dhab kaa tahay, Soomaaliya hiil bay u baahan tahay. Meel hoo u baahan, meel hoo u baahanna hadal waxba kama taro. Soomaaliya hiil bay u baahan tahay, in shacabka masaakiintaa la badbaadiyo, in dadka qaxoontigaa loo naxo, in lala dhibaatoodo, lala dhinto, in lala halgamo, in cadowga laga xoreeyo, shisheeyaha laga xoreeyo, shacabka loo damqado ayay rabtaa, oo Xamar la tago oo lala dhibaatoodo oo la mushahar la'aan iyo mataqaanaa intaad dhexda iska xidha aad la dagaalanto.
Sheeko yaroo caantaynaad ku haysa, qol yaroo 4 mitir aad gashaa, internet yar baa lagu siiyey, laptop yar baa lagu siiyey, maalinba sawir yar baad soo gelaysaa. Midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Midnimada Soomaaliyeed yaa kaa hor taagan? Orodoo tag. Maanta midnima ma taagna, badbaadin baa taagan, dhiig joojin. Dad baa dhiig baxaya, dad baa dhimanaya, dad baa barakacaya, dad baa gaajoonaya, dad baa liita, dad baa xanuunsanaya, dad baa dawo u baahan. Xitaa union intay sameeyaan, urur intay sameeyaan, intan ay baraha bulshada cayda iyo munaafaqadda la fadhiyaan oo kolba reer caayayaan, intay union sameeyaan amba urur intay sameeyaan ayay dhaqaalo u ururin lahaayeen carruuraha iyo dadka dhibaataysan ee bilaahoyga ee dawola'aantu hayse ee dhibaataysan. Taasaa waxqabad ka qiimo badan. Bal car inamada yaryar iyo dumarka Facebooka habeen iyo maalin la taagan cayda Somaliland, yah, bal car intay unit sameeyaan oy urur ku dhawaaqaan samafala, ta la kufsaday iyo ta la dhibaateeyey iyo ta agoonkaa iyo ta dhaxantu jiifto iyo kuwa barakacayaasha ah, bal car dawooyin yar iyo nolol yar ha u raadiyaan. Bal waa kaas, bal car ha sameeyaan. Habeen iyo maalin halkanaa la fadhiyaa. Guruubkani markay tagaana guruub kaloo cusub unbaa inoo iman doona. Siyaasadda Soomaaliyaan idiin sheegaya. Markii uu xukumayey Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay oo naxariisto, amba Daahir Riyaale, ii sheeg, Daahir Riyaale markuu xukumayey, Habar Awal baa ra'iisul wasaare ay ka dhigeen. Maanta markay Habar Awal madaxweyne noqotayna, waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay nin Garxajisa. Mar walba waxay ka faa'iidaystaan fursadda kala qaybsanaanta bulshada, amba siyaasadaha lagu kala qaybsanaado amba ha lagu kala qaybsanaade. Maanta waxay u gahan caadinayaan beelaha Garxajis oy leeyihin walaalaanu nahay, kaalaya, waa kan. Waayo waxay og yihiin in maanta lagu kala qaybsan yahay siyaasaddii, xaggii xusbiyada, xaggii siyaasadda. Taasay uga faa'iidaystaan oo salaadiintooda, siyaasiyiintooda, dhalinyartooda loo fangaraynaya. Ma aha wax reer keliya ku kooban lagu sheegi karo. Kolba reerka talada haya reerka ka soo hor jeeda ee ay mucaaridka ku ah ayaa siyaasiyiinta Xamar joogta ay soo dhowaysaa, xilal u magacowdaa, kadibna ay dhaqaalo u samaysaa si Somaliland ay caqabad ugu noqdaan. Ma fahanteen? Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa barnaamijkii maydaan sheergarayn. Waxaad daawanayaana waa intaa inaad sheergaraysaan ood meeshin garaysaan bay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa siyaasadda fahma. Somaliland bal Soomaaliyaba ha idhaahdaan haynoo ammaanaane. Somaliland haddii ay ku sheegayaan in laysdhibaataynayo, xaggee bay leeyihiin taga ummadda? Xaggee ayay leeyihiin taga ummadda? Soomaaliya iyadii baa teedii la il daran. Yah, haddaad leedahay Somaliland dhibaataa ka jirta, xaggee baad u raraysaa ummadda? Xaggee ayaad leedahay taga? Ma kililka shanaad baad leedahay taga? Dee kililka shanaad dhibaata haysata, iyagii baa gumaysi ku jira, iyagii baan xor ahayn, iyagii baa sidii la doono loo galaa, iyagii baa dhibaataysan, iyagii baan afkaartoodii iyo dowladnimadii maamulkoodii aan isku kalsoonayn, iyagii baa kala qaybsan, iyagii baan cidina cid oggolayn. Ogaadeen wuxuu leeyahy waa dhulkii Ogaadeeniya, Dir meeshii lagama oggola. Soomaaliyadaan isku oggolayn kililka shanaad, xaggee baad leedahay taga dadka reer Somaliland ee doonaysa inaad burburiso? Waayo, ma NFD baad rabtaa? NFD dee nolol ma haysato, iyadiibaa gumaysi ku jirta oon u madax bannaanayn deegaanadeeni oo cunaqabatayn la saaray oo horumarkii lagala dagaalamay. Soomaaliya taga haddaad leedahay, Soomaaliya xaggee la tagaa? Maalintii alla keenaba 500, 200, 300 baa qarax ku dhimanaya. Nafta bila'aadankuna waa qaali. Somaliland haddaad leedahay ka yaaca, xaggeed leedahay? Ma Garoowe taga baad leedahay? Garoowe iyadii baa baktiyaysa oo ciidankeedii mushaar u laha sanad. Haye, ciidankeediiba 24-ka saacadood uga soo cararaya mushahar la'aan iyo macaluul. Kuwa maanta isa soo dhiibay, askar badan baa isa soo dhiibtay oo ilaa 200 ku dhow oo tignikadoodii wata oo ka soo goostay Puntland. Siday u eeg yihiin iyo gaajada iyo darxumada ka muuqata, ilaa yaabuu ku keenaya. Ninka askarigiisii gaajo ku dilay ee bilaa mushahar ku dilay muxuu ku tarayaa? Somaliland nabad iyo caanay ummaddu ku nool yihiin. Noloshay qabsadeen iyo heerkay gaadheenna cid gaadhay ma jirto Afrika. Inamada yaryar ee laga soo fangareeyey Soomaaliya Ee ra'iisul wasaaraha qaar taageersan yihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaar, wasiirada taageersan yihiin, ee shilimaadka yar ee dadka masaakiinta ee Muqdisho iyo askarta bilaa mushaharka ee Muqdisho lacagta yar ee laga qaaday ee xaaraanta ah loo qaybiyo ee masaakiintu ay ka bakhtiyayaan ee baraha bulshada la fadhiya, kuwa waxaanu leenahay falaysa mina, adeer nagama mid hidin. Haddii aad aragti aad ka hadlaysaan iyo mabda, siyaasaddu waa mabda, siyaasaddu waa aragti, siyaasaddu maaha qabiil, maaha caatifad, maaha kala qaybin, maaha isku dir, maaha buunbuunin, maaha ummaddu ha isku rogmato. Siyaasadda haddaad wax mucaaridayso od wax dhaliilayso, waa mabda. Adigoo mabda'aaga aaminsan, aragtidaada xor u ah, waxa aad mataqaanaa aad diidaysaa waa inuu noqdaa wax maslaxada. Yaah, tolla ayaa ree hebelay baad baraha bulshada la fadhida, tolla ayaa Garxajisaay, tolla ayaa kanaay, tolla ayaa sidanaay, tolla ayaa Habar Jeclaay, tolla ayaa Habar Awalaay, tolla ayaa Samaroonay, tolla ayaa Dhulbahantaay, tolla ayaa Ciisaay, tolla ayaa Gabooyaay, tolla ayaa. Siyaasaddu maaha tolla ayaa tollaay. Siyaasaddu waa la kala aragti duwan yahay, waana mabda. Mabda'ana waa lagu kala aragti duwan yahay, iyada oo danta guud iyo waxa ummadda ka dhexeeya la wada ilaalinayo oo loo wada siman yahay. Haddana waa la kala aragti duwanaan karaa, aragti duwanaanshihii laakiin maaha tolla ayaa ree hebela. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, kaliya laab baan idin leeyahay. Meeshaad ku aragtaan sii sheergareeya. Waan idin salaamayaa. Annagu haddaannu Hargeysa joogno, inan yaroo Maraykan noogu dhalatayna uma oyno, meel kalena uma oyno, ee dalkii baanu aaminay, dalkaanu aaminsannahay, dalkaanu sugaynaa. Badhaadhaha iyo nimcadana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalin dhow Somaliland in loo soo tahriibo. Waa idin salaamayaa. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.